Injineerku ka bilaabo Faarax. Soo dhow.
Waddadii Berbera iyo Raaribuul u dhexaysay ee gobolku Berbera Saaxil uu dhagax dhigay inay sameeyaan oo furaan jidkii xidhnaa ayay qaybtii u horreysay ka mid tahay. Hore waxaa loo bilaabay goobtan aynu joogno oo togii biyo guuraa oo la doonayo sidii loo dhaafi lahaa gu iyo xagaa iyo jiilaal iyo dayrba, sidii lagu gudbi lahaa iyagoo biyuhu soconayaan, iyada oo uu qalalan yahay oo ciiddu kacsan tahay iyo iyadoo ay laabqoyin tahay, kay doontaba ha noqotee, dariiqadii laga gudbi lahaa ayaa la wadaa. Taa weeye taynu iminka qalabkan aynu aragno iyo gaadiidkan iyo waxaan oo dhamme ay ka shaqaynayaan. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa qaybtani waa qaybtii qalabka ahayd oo markii hore lix gooboodna gacanta in lagaga shaqeeyo oo dadku furaan bay ahayd oo way sahlanayd shaqadeedu. Halkanna halkii ugu cuslayd bay ahayd. Marka waxaa jira ilaa 10 meelood oo biyo guure la mid ah oo xanibay waddadan, dhibaatana ku haya. Sidaa iminka tan loo samaynayo ayuunbaa insha Allahu tacaala loogu talagalay in loo sameeyo gobolku. Waana tabaruc, waa iskaa waxu qabso, ma aha mid dibad laga maalgeliyey iyo mid dowladdu si gaara u maalgelisay ma aha. Gobolka ayaa wada iyo dad muxsiniin oo reer Somaliland. Marka dee warbixintu waa intaa. Waxaa loo baahan yahay dee cid kasta oo wax khayr horumarsanaysa oo tabaruc ka qayb qaadanaysa oo runtii ka jiidhnaxaysa ummadda Soomaalida ee meel kasta ku cadiman ama reer Somaliland ee daafaha waddanka ku kala xaniban, sida kuwan aynu iminka aynu waddada u furayno oo kale, wixii dee ay u kari karaan inay waddadaa kusoo biiriyaan.
Marka hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha golaha deegaanka iyo barasaabka gobolka. Runtii annaguna aan nahay guddidii ka shaqaynaysay waddada, Injineer Faarax oo injineer aad iyo aad u daacada, runtii shakhsiyad aad iyo aad noogu muhiima, isna guddida ka mid ah. Hawshan weyn oo ballaaran uu qabtay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xubnaha kale guddida, Sheekh Maxamed iyo Sheekh Suleymaan ayaa ka jooga iyo xoghayaha dowladda hoose. Dhammaan barasaabka iyo meeyarkuna hoggaan bay noogu yihiin ka shaqaynta waddadan. Waddadan waxa wada gobolka Saaxil, reer ma wado, ashkhaas kale oo qurba joogna ma wado. Waa waddo hormuud uu ka yahay guddoomiyaha gobolka iyo meeyarku si degmooyinka gobolkii xanibanuun loo furo. Taa iyada waxaan ka idhi qolyo baryahan miidiyaha waxgelin jirtay, qolyo kalena iyagana jawaab bay u tahayoo baryahan lahaa gobolkaa kala xaniban iyo cid baa la faquuqayaa iyo iyaguna si xun u hadlaayey oo weliba dad qurba joog ay hormuud ka yihiin. Gobolkaygu mana kala xanibna, mala kala soocna, reerana ma kala aha. Marka dadkana Ilaahay dartii iyo ayay shaqadan gobolka loo hayaa. Runtiina waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqnay cid kasta oo $1 intay leeg tahay. Maalintii horena waan idhoo gobolkayga Saaxil qaadhaan kama qaato, meel annagu qaadhaan kama ururino, laakiin dhinacaanu qaadhaan uga baahnay waa dhinaca deegaankan. Ciddii wax noogu tarta annagu waxaanu xaruntii loo soo qaadhaan doonan jiray, dee marka lanoo soo qaadhaan doontuun bay noo suntanaan doonaan. Iyagana aad iyo aadna waxaan u rajaynaa insha Allah in dariiqa Ilaahay nagu guuleeyo noo dhammaado. Ciddii nagu caawisay hadday tahay guddiyada Burco iyo guddiyada Hargeysa iyo cid kasta oo kaalmo ka geysatayna mahad ballaaran baan u naqaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa inuu fii miisaani acmaalihim yeelo. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa meeyarka si uu barasaabka ugu soo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka hore Ilahay baa mahad leh. Marka labaad, maanta waxaanu kormeer hawl shaqa maalmeedkayga ka mid ah kusoo marnay shaqada ka socota waddadan waan hore u dhagax dhignay oo miidiyaha lagala socday dhagax dhigeeda, halka ay maanta marayso. Dooxan waa dooxii biyo guure, waa dooxa ugu ballaadhan ee waddadan inta ay kusii af leedahay, dooxa ugu ballaadhan weeye uguna dhibta badan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Wax lagu farxo oo weliba lagu faano waxa ah iyadoo aan si gaar ugu mahad celinayo Injineer Faarax oo isagu u taagan saacadda iyo saacad kastaba tabaruc inuu cilmigiisa iyo aqoontiisa aan wax adduun aanu kaga doonaynay, wixii uu Ilaahay subxana watacaala baray ka sadaqadaysto, kuna juhdina ku bixiyo dheeraada. Oo annaga saaka shaqadan arkayna tahay shaqa runtii aada noo soo jiidatay. Dadka kuwii hore ee wax soo bixiyey ee qaadhaanka soo bixiyey Hadday Burco joogaan iyo hadday Hargeysa joogaan iyo hadday Berbere joogaan iyo hadday dibaddaba joogaan, waxaan leenahay wixii laydinka soo qaaday ee idinka soo gaadhay hordhaceedii waa kaa. Insha Allah waxaa arki doontaana iyadoo ay gaadiidku ay si fiican u mari doonaan. Waxay naqaanay iska daa gaari xamuule, gaadhiga yare inaanu mari kari jirin dooxa oo rafaad ku mari jiray. Iminkana siduu maraya waa arkaysaan. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxana watacaala qabuul nooga yeelo. Dadkana waxaan baaq u dirayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan iyadoo gobolkan Saaxil uu shan gobol xal leeyahay. Waxay waddadani hormuud u tahay oo muftaax u tahay saddex gobol aynu odhan karnaa. Waxaan naqanaa dowga keliya in laga tago Togdheer, laakiin laga Togdheer iyo Sool iyo Sanaagba waxaa la leedahay xad bay la leedahay. Gobolkan Saaxil xad bay la leeyahay. Saddexdaa gobolba waxay tahay waddadani mid ay ku soo xidhmayaan oo u fudaydinaysa si sahlan in looga tegi karo. Marka waxaan leenahay ciddii waxaa ku tabaruci karaysa ee horena ugu soo tabarucday, mar labaad iyo mar saddexaadba waa laydin sugayaa. Wixii awooddiina soo bixiya, annagana wixii karaankayga waan la wadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha mar labaad iyo mar saddexaad barna keenay waddadii aanu dhagax dhignay oo sidii loogu talagalay u socoto. Maantana ay ka mid tahay shaqa maalmeedkeygii inaan kormeerno bal hawshii halka ay marayso. Aad iyo aad bay noo soo jiidatay, aad bay noo farax gelisay. Sidii loogu talagalay si ka badanna way noogu socotaa. Taasuna waxaa mahadiisa koowaad leh guddida horumarinta waddada ee aan u xil saarnay ee gobolka Saaxil iyo injineer Faarax oo nin technician ah oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo hawshiisa iyo la'aantii inaana hawsha noo suurto gasheen, suurtogeliyey in la qiimeeyo, in waddada wixii breakdown lagu samaynayo, in waddada wixii qalab ay u baahantahay iyo qaabka farsame ay waxaas isu qabanayaan. Anu aad iyo aad bay cajabisay. Halkanna waa ku aragtaan Togo Biyo Gure waa 1 kilomitr. 1 kilomitr ayaa iminka la jeexay oo carrakaawadii iyo dhagaxii ay ku socdaan, dabadeedna laga dhigaya Irish Bridge. Waxaa kaloo jira toddoba tog oo iyaguna noocan oo kale ah oo laba laba kilomitir ama 3 kilomitir qaar ay yihiin oo iyaguna noocan oo kale. Waana ta jidgoynta ku samaysay inuu gobolka Saaxil ama magaalada Berbera caasimaddii ay ka xanibnaato xeebaha bariga waqooyiga gobolka Saaxil. Taasna maanta insha Allahu tacaala waxaan ku rajo weynahay muddo yaroo dhow in tacabkeedu muuqan doono oo saddexda gobol ee aan xuduudda kala leenahay dhanka bari, Sool iyo Sanaag iyo Togdheerba ay isu furmi doonto, midhaheedina la arki doono, caanadiiqda ka soo caanadiiqda Raalibuul ay iman doonto insha Allahu tacaala Berbera. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad, mar saddexaad ciddii wax ka geysatay iyo shirkadihii bixiyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka inugu daro ee ka qayb qaatay inay waddadaa haddii bedi kharashkeeda bixiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha iyagoona ka qayb qaatay sadaqada. Ilaahay baa qofku markuu baxsanayo waxaa la sheegsheegaa waxa ma talaan, laakiin xagga Ilaahay bay ka qorantay. Annana waa ognahay maalinta waddadaasoo shaqaynaysa aanu aragnana hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baanu sheegaynaa. Waxaan kaloo baraarujinayaa dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Saaxil, in waddooyinka gobolka Saaxil xeebaha bari iyo galbeedba la furi doono oo ay tanna tahay feerastii, tan markay naga dhabaatana tabulaxaar aan furayno oo iyadana aanu ka shaqayn doono.